Heeloy, TV-ga aad u shaqaysiiya, adigana waan ku salaamayaa, laakiin TV-gini maanta wuu xumaada. Heelo waa nin iyo abtiya ninkaa wariyey. Abti, abti, waan ku salaamayaa anigu. Heeloy, aad iyo aadna waan ku salaamayaa. Marka hore sharaf iyo karaamiyo cisna waan ku hayaa, Heeloy. Laakiin su-aal aad ninkaa weydiisay, Ibraahim Duufle la yidhaahdo, ayaan dhegaystay oon ka helay. Se kaagamuu jawaabine, anaa kaaga jawaabay. Weliyaa tay adigu dadkaad waxi soo gudbisaa foosta gobolooyinka, laakiin ha waraysan baanu ku leenay. Iska ilaali wixii maanta ka dambeeya. Su-aasha i soo gelisayba, kelmad baa i soo gelisayba leefka inaan soo galo iyo malciidka. Ibraahim, su-aal baad weydiisay, waxaad ku tidhi heerka lagugu soo dhoweeyey ma noo sheegi kartaa? Bal hadda eeg, Heeloy, haddaad imaqlayso, warkaad adigu keento rag sarrife baa jira, warku Ibraahim Duufla kuu keenana rag u heelan baa jira. Dunida gebigeedu waa noocaa. Waa la dhegaystaa madaxweyneyaasha, waa la dhegaystaa qofka munaafiqa, waa la dhegaystaa ninka madaxweyne khudbaddii wax ku khudbadeeyo. Nin baa shalay telefoon ii soo diray, waxaan ku wuri dadka lama dafire e Muuse Biixi si wanaagsan buu u hadlay. Bal haddee anaa idhiba si macaan buu u hadlayo, wuxuu yidhi ciid mubaarig meel loo dhaafana male, qofka intiisaa la siiyaa, laguma gafo. Waxaan kuu sheegayaa un, Heeloy, ninkaasi wuxuu kula hor fadhiyey iyo wuxuu kuu sheegaba inay been ahayd baa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Waanigaa saddexdiiba maray. Kelmaddaad weydiisay aad ku tiri maxaa lagugu soo dhoweeyey, ka waran Heeloy, nin weriyaabaa tahay, haddii lagugu soo dhoweeyo oo uu kugu soo dhoweeyo Cabdiraxmaan Ciro ama uu kugu soo dhoweeyo Faysal Cali Waraabe, Suldaan Xasan Caydiisa, ka waran Heeloy, nin Habara Walabaato Ciise Muuse, haddaad miisaan ku yeelato, ka waran Suldaan Xasan Caydiisa iyo Suldaanin Ayaanla Caydiisa iyo suldaanka beesha iyo beelaha Habarawal caydooda, haddii aad miisaan iyo mug ku yeelato, ka waran Heelo, inaadeen maxaad noqonaysaa? Nin rixinkiisa caaya maxaad noqonaysaa? Dayuus, dayuus dhalay soo noqon maysa abta Heeloy? Sow dayuus ma tihid? Markaa ninkan horta waa dayuus, anaa sheegay runta, Allana ka baqa subxaanahu wa tacaala. Adigoo hortaada uu fadhiyo ayuu caayiyey dad ka qiimo badan, dad ka sharaf badan, dad guddi ah, dad cuqaan ah, dad sharaf iyo karaamo mudan. Adigii waraysanayay baa yaabay markuu ilaan sulaadiintu kuga caayiyey iyo culimadu kuga caayiyey iyo guddida uu kuga caayey, kuleeyahay guddi Garxajis baa la yidhaahdaa, reer baa doorto, dad baa doortay. Siday Habarawal dadka u dooratay guddi u leedahay Habarawal? Sidee baan u qaadi karaa guddida Habarawalanu? Noloshayda ma soo hadal qaadi karo. Guddi Habar Jeclana ma soo hadal qaadi karo. Eeg, waa birmageydo, ma soo hadal qaadi. Haddaan ilma xalaal ahay wey, haddaan ilma dayuus ahayna gabadhaydaan ka fataali karaa. Eg waryaa, eeg, ninkani waa dayuus. Gurigiisii buu kaaga sheekaynayey, adeeradii buu koo caayayey, sulaadiintiisii buu koo caayay. Adaaba ka markhaatiyaba Heelooye, adaaba Heeloy ka markhaatiye. Maxaad aniga markhaati kale iga weydiin? Dayuus kuma fiicna. Ninka kula fadhiyey dayuus buu ahaa. Eeg, kelmaddaad weydiisay lagu soo dhaweeyeyna, kelmadda lagu soo dhaweeyaa waxa weeye cayda ina Xirsiqani iyo cayda Caddo Gude iyo cayda guddida Garxajis iyo cayda Suldaan Maxamed iyo cayda Boqor Buur Madow iyo cayda dadka sharafta badan ayaa lagu soo dhaweeyaa, laguna soo dhaweeyey. Heerkana uu ku gaadhay, waa ninkii u horreeyey ee cay heer ku gaadhay. Laakiin anigu markaan abti kula hadlayo ee aad tahay Muster Heello ee aad wareysanaysay ninkaa, waan kaa duwayaa abtiyo, ku jiirsiin maayo jiibadda, waayo adigu nin wariyaabaa tahay. Waxaa laga yaabaa inuu 150 kuu soo diray, inuu dabeetana ku yidhi i warayso. I don't know, ma garan karo, iyo inaad u yeedhay ma garan karo. Laakiin ninkaas inuu dayuusa wallaahiya markuu ku leeyahay dagaalkii sokeeyaan joogay ee Hargeysa ka dhacay ayaan joogay, markuu ku leeyahay Ibraahim Duufle, been abti, wallaahi inaanan aqoon. Ilaahay baan ka baqayaa, nin laandheeraa baanayo wallaahi ah, Allaan ka baqanayaa oo Ciise Muuse dhalano, Maxamed Ciise dhalay. Beentana ma sheego, mana walaaco. Dhagaweynana waa noqdaa, ina Koodbuurna waa noqdaa, Lixnana waa noqdaa. Anugu nin naxa ma ihi.
Haddaan doono doolaal baan noqdaa, ma naxo. Waxa hooyadii Muusuhu ammaanayo oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyo Maxamed Kaahinku ammaanayo ku ammaanaya imaka ayaa hoobiyahay aniga igu wadeen, anigoo abti anoo ciidanka ku jira dagaalamaya abti oo barta dooxa abti ku jirnaa iyo maatidii hoobiyaha ku ridayey ayaa hooyadii ku dhacday. Anigaa meydkeeda gacanteeda ku qaaday. Khadar Caano ninka la yidhahday Reyla ila socday, Sikaawi ninka la yidhahday Abukar Muuse ila socday. Labada gaadhiye markaanu meydka soo qaadaynayna difaacayay aanu ku nidhi waar bal ciidankaa soo yaacaya nagaga rida aanu meydka qaadnay. Camay kolay ninka la yidhahday walaalaayin baa ila socday. Ilaahu ma been baan sheegay? Ilaahayow ma been baan sheegaya? Labadii gaadhi ee dabatayoolka na haystay nagaga ridaynaa ee aanu ku nidhi meydka aanu soo qaadnay, idinku labadiinaa gaadhi reefas ku socda. Gaadhina Siciid Guuleed baa watay, nin la odhan jiray oo reer Caynaasha ah. Gaadhina waxaa watay nin la odhan jiray Yuusuf Cismaan oo nin ciidagala ah ayaa watay oo reer Irgina oo la odhan jiray Yuusuf Cismaan oo geesi ahaa. Labadaa nin oo laba gaadhi kala wataan ku nidhi yoolka nagaga rida aanu meydka gurne. Horta hooyadii been buu kuu sheegayaa ee toon baan ugu geeyey isagoo hudheer ku haysta oo dusuuddii Hargeyso dhan urursaday oo Hargeyso oo ku haysta. Dabeetana in toon ayaan meydka hooyadii ka dul xidhay. Anagu waaniga nool, waanigan hadlaya. Waa kan Maxamed Kaahi nool, Muusena waa kan hadlaya. Anna waaniga noolo, weli Ilaahay iima dilin. Khadar Caano wuu nool yahay, Khadar Caano wuu nool yahay, Khadar Caano wuu nool yahay. Siikaawiga Bakr Muusena wuu nool yahay. Laba nin baa raggan garanaya dhintay, Siciid Guuleed iyo Yuusuf Cismaan. Labadaa nin, rag kaloo badan oo nala joogay na way jiraan oo meesha joogay oona soo koobi karayn. Haddaba markuu ku leeyahay dagaalka sokeeye habeen kamaan bixin, habeen hooyadii baanu meydkiisa ugu geynay toon, waana beenaale wey. Kii dilayna Maxamed Kaahinba waa kii dilayna Muusuu haayo, labadaba ciidanka xukumayay. Eeg qofku heelooy abti adoo sharaf iga mudan, abtigay ah, abtiyaashayna sharaf iyo karaama aniga ay iga mudan yihiin. Nin Ciise Muuse ah in sharaf abti aad iga mudan tahay, nin weriyaa adigoo aad tahay, ninkaa ku hor fadhiyey adigoo hor fadhiya macaayayay guddida Garxajis qoodha iyo xerada iyo xilinta. Heeloy dayuus ma yahay? Aniga adigoo i waray, anigoo adiga ku waraysanaya heeloy, haddaad ii cayda ka waran Suldaan Xasan oo suldaankaagiiya, ila dadku dhaqan bay leeyihin, Suldaan Ayaanle, suldaanka Ciise Muuse, guddida Habarawal, haddaad ii cayda ka waran qodha iyo xerada iyo xininta kumaan waraysteen anigu ka waxaan ku odhanaa joog baster baate. Annagu kumaanaan odhan ka sheekay odayaal dhaqameed, ka sheekay guddida in adiga kugu odhan lahaa. Anigu kumaan odhanin ka sheekay sulaadiinta Habarawal, kumaan odhanin guddida Habarawal ka sheekee, kumaan odhanin guddida Habar Jecla ka sheekee. Waxaa ku idhi sidee baa laguu soo dhaweeyey baan ku odhan lahaa anigu adiga markaasaan kugu odhan lahaa. Haddaba ninkani waa dayuus, waa dayuus suldaankiisa caaya. Heerkan uu ku soo dhaweeyey Muuse Biixi iyo Suti Gaashaantan uu ku gabanayo. Suti Gaashaantu may Faysal Cabdi Bootaan soo dayso, Suti Gaashaantu may hadasha maalintii laysaystay, Suti Gaashaantu may ciidan qabsato. Xaggay joogtay Suti Gaashaankaad sheegaysaa? Lacagta qaranku bay cuni jireen. Anigu kelmaddan kuu soo gudbinaya, ummaddana u soo gudbinaya waxa weeye, kelmaddaad ninkaa weydiisay heerkaa wuxuu ku gaadhay waa cayda reerkiisa, waa cayda sulaadiintiisa, waa cayda ina Xirsiqani, waa cayda Suldaan Daawuud, waa cayda Suldaan Caddagude, waa cayda guddida Garxajis, waa cayda Cabdiraxmaan Tuur, waa cayda Jaamac Yare, waa cayda. Intaasuu ku gaadhay heerka. Inankaahina ku soo dhoweeyey, Muusena ku soo dhoweeyey, dadkuna ku soo dhoweynayeen intii ku raaxaysanaysay caydo caaya iyo rixankiisa iyo dadkiisa. Waana dayuus. Anigu abti Cirana kumuu soo dhaweeyeen baan u malaynayaa. Haddaad sulaadiinta Habarawal caayayso, annagaaba ka sokayno, waxaan ku odhanayn dayuus baa tee, hanoo iman heelloy, hanoo iman heelloy ayaan anigu ku odhan lahaa moogta.
Haddii ay Ciro madaxweyne yahayna, waxaan ku oran lahaa oo aan dowladdiisa ka shaqeeyo, ha waraysanina tiifiyaday ka heelo la yidhaahdaa waa dayuusow, sulaadiinta Habarawal buu ku soo shaacbaxay, ha waraysanina. Guddida Habarawal buu caaya, ha waraysanina. Aadashiinuu caaya, ha waraysanina. Gacma dheeruu caaya, ha waraysanina. Haddee dhega weynuu caaya, ha waraysanina. Ayaan anugu horta abti ku odhan lahaa imanuu yimaadeen qof noocaas oo kale. Haddaba ha kuuba yimaado dadku iskaga dhigayo qaran. War qaranka waxaa ka horeeya hooyadaa meydkeeda. Maxaad beenta uga sheegaysaa? Maadaa qaatay meydka hooyada? Maadaa qaatay mise anaa kuu soo qaada? Yah, miyaanan kuu keenin anigu? Yoonan toon kuugu keenin? Haye, haye, miyaanan anigu eedaday toon kuugu keenin? Haye, adoo dusuda haystoo meel xaaraan ku karsanaya Rabadaan tahay, miyaanan anigu kuu keenin? Weliba xaaraan baad karsanaysa. Saad sidaa madaxa howlaxoon kula yaaba, laba mirina kulamaan joogini. Intoon sidaa meydka hooyada aanu kugu keenay baanu annaga iyo Khadar Caana iyo dib u soo noqono, barti baanu dagaalka ka gal. Haye, haye, waa nagan ka nool. Haye, raggii dilka lagu xukumay baanu nay, waa naga nool. Haye, dunida waa la gobanimo socdaan, dee lama gumanin socdo. Haye, adna maalintaa waad gudnimo socotay. Haye, aniguna waanu gobonimo soconay. Haye, maantana waad gudnimo socotaayoo weliba intoo tiifiye soo baxeen ayaa tiifiye soo fadhiisanaysaa, adigoo dayuusa oo sulaadiinta caaya, adigoo dayuusa oo hablaha Ciida kala caaya, adigoo dayuusa oo hablaha Habar Yoonis caaya, adigoo dayuusa oo hablaha Garxajis caaya, adigoo dayuusa oo sulaadiinta Garxajis caaya, adigoo dayuusa oo sulaadiinta dhintay caaya, adigoo dayuusa oo Jaamac Yara caaya, ayaa doonaysaa inaad iska dhigto qof bini aadan oo insaana. Waxaa lagugu soo dhoweeyey adiga iyo inta ku soo dhoweysayba, adiga iyo inta ku soo dhaweysay aad ismoodaysa in heer qaran laguu sameeyey. Waxaa lagugu soo dhaweeyey caydii hablihiina hor, waxaa lagugu soo dhaweeyey caydii culimadiina hor, waxaa lagugu soo dhaweeyey caydii sulaadiintiina. Waryaa, qof kasta oo Ibraahim Duufle dhegaysto, aniga i dhegayso. Qof kastoo Ibraahim anu kilib kastoo soo duubto, ballan baan kugu qaaday inaan kii runtaha ka daba keeno. Way maqlayaan Cali Sumallaaw, way maqlayaan rag fara badani, waa lay garanaya, adna waa lagu garanayaa, caaqilkaagina waa layaab. Been baad Ilaahay u sheegtay. Habeen Hargeysa maad joogin, manaad xamili karaynin. Raggani waa se raggii xamilay yaa hooyadaa meydkeedana kuu keenay. Haye, hooyadaana waxaa dilay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi baa delbanaya hoobiyaa. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ayaa delbanaya. Habar Walna may delbanayn, Habar Jeclana may delbanayn, Arabna muu delbanayn, Yoonisna muu delbanayn, Reer Yeyna may delbanayn. Baastar ilaa baastar. Waryaa, markaanu dhimanna soo hadal. Haye, yaad u sheegays? Afarta Ciidagale kuma yaqaanaan, afarta Garxajis kuma yaqaanaan, afarta reer Hargeysa kuma yaqaanaan. Xabado ma tihid, Ibraahim Dufle ma tihid, ina Caydiid ma tihid miya? Wax kalaatay miya? Yaad ismoodaysaa adigu macamay kolay? Yaad ismoodaysaa adigu macamay kolay? Yaad ismoodaysaa ma ree Caydiid Khayre? Yaad ismoodaysaa ma diinaarigii kuwa adeerkaa iyo mujaahidka ahaa? Yaad ismoodaysaa adigu ma ninkii diinaari la odhan jiray ee gabayada lagu soo dari jiray ee laba diinaari bay ahaayeen? Waryaa, labada diinaari midna waa kii saddexaad la socon jiray oo nin mujaahida buu ahaa. Waryaa, midna diinaarigii weynaa buu ahaa ee uu gaariya lahaa. Dadka inta daacadee badan iyo diinaari maan la soo hadho. Haye, ninkii cadaaladda ugu cajiibsanaa Abakar ku bixiyey buu ahaa. Maalintii nimanka saddexda nin ay xabaddu ka qaraxday ay hadhiwaa xabaddu ku dhacday. Waryaa, ninka reer Xasan Ciise ee Ciida Gale, waryaa, ee hudhaalka haysta, inamada gaadhiga wata ee jabhadda Ciida Gale, maalintii xabaddu saddex ninka qaraxday ee iskala saari waayeen ee uu ninkii dhintay, waryaa, saddexda nin ninkii xukumayuu ahaa diinaari buu ahaa. Waryaa, haye, haye, diinaari buu ahaa. Waryaa, ma diinaari baad ismoodaysaa? Waryaa, ma magacaad ku maxaabsataa dadka gobta ah? Waryaa, ma waxaad iska dhigtaa nin Ciidagalo oo jiro oo higladii ka yimi oo gaashaanbuur ahoo balaayaa baad iska dhigaysaa? War dayuus baa tay sulaadiintiisa imika heello waxaayi. Haye, dayuus baa tay imika Caddo gudaxaay, dayuus baa tay imika guddida Garxajis caayay, dayuus baa tay imika hablahooda caaya, dayuus baa tay kii hablahooda ku caayay buurta Kaclibaxriya, dayuus baa tay. Haye, Ismoodin markaa waryaha wax kale intan noole waryaha. Haddii annagoo ku arkayno, ummadduba ku daawanayso, ayaa waxaad leedahay ma jirta guddi Garxajis. Adigaan jirin oo dayuusa, adigaa kelabee dadka cumaamadooda iyo dadka sulaadiinta ee sharafta leh iyo dadka hadday Habar Awaltiyo, hadday Habar Jeclatiyo, hadday Arabtiyo, hadday Soomaalitiyo, hadday Garaadatiyo, hadday Ogaadentiyo, hadday ummadda tahay iyo hadday abi iskuul tahay, dadka birmageydada ee lamataabtada abaa jire. Annaga sulaadiin oo dhan baa sharaf naga mudan, culimadoo dhan baa sharaf naga mudan, salaadiinta oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf naga mudan, kuwa Somaliland oo dhan baa sharaf naga mudan, kuwa Jigjigaa sharaf naga mudan, shanta Soomaaliyeed baa sharaf naga mudan, sulaadiinta Cadiguda iyo guddida Garxajis baa sharaf naga mudan, sulaadiinta Habarawal baa sharaf naga mudan, sulaadiinta Ugaadh Cumar baa sharaf naga mudan, hablaha Ugaadh Cumar baa sharaf naga mudan, hablaha Yoonis baa sharaf naga mudan, hablaha Garxajis oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Habarawal oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Habar Jal oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Arab oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Ayuub baa sharaf naga mudan iyo sulaadiintooda iyo cuqaashooda iyo culimadoodaba. Adiguna waxaad dayuus nimo waxaad ka qabto, adigoo hor fadhiya weriye ayaad caayaysaa sulaadiinta sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudan ee guddida beesha Garxajis. Warya, ayaad caayaysaa. Warya, hadda dhegayso. Haddaba inta ku soo dhaweysana waa intii xumayd. Markaad leedahay Suti Gaashaan baan, Suti Gaashaan laguguma soo dhaweyna, cayda Cabdiraxmaan Tuur baa lagugu soo dhaweey, cayda hablaha Garxadseed caayaysay Gacanlibaax fadhiyey baa lagugu soo dhaweey, caydii Jaamacyaraa lagugu soo dhaweeyey iyo Boqor Buur Madow, cayda madaxda iyo Cabdiraxmaan Ciraa lagugu soo dhaweeya, cayda Faysal Cali Waraabaa lagugu soo dhaweeya, cayga cirdigaaga iyo dadkaagaa lagugu soo dhaweeyaaye. Annagu cuqaasha Habara Walna sharaf bay naga mudantao kumaanaan soo dhaweyneen nin Suldaan ayaa la caayaya iyo Suldaan Xasan nin caayaya. Cira ma soo dhaweeyeen, mana soo dhaweynin. Faysal Cali Waraabana ma soo dhaweeyeen heello oo sulaadiinta iyo guddiga Habarawal caayaya. Adigu si caan waxaad ku tahay inaad cirdigaaga caydood, hablahaaga caydo, inaad cirdigaaga caydood, sulaadiintaada caydo, inaad cirdigaaga caydo oodii guddida Garxajis caydo, inaad cirdi baastaad ka dhigataa. Waryaa, waxaa dhammaan u sheegayaa beelweynta Garxajis markaan dhaqan ahaan ka hadlayo ama guddidaa horta kelmaddaa ubartaa ka yidhaahna xaal idinka siiyey uu weriyaha hortiisa ka lahaa. Markuu idin lahaa Hargeysa kamaan bixinna, anaa meydka hooyadii ugu geeyey toon, wuu iska hadlayaa, anaa toon ugu geeyey iyo Yuusuf Cismaan iyo raggii jooga iyo Siciid Guuleed iyo Khadar Caano ninkii la yidhahda Reeyile, Khadar Caano ninka la yidhahda Reeyile ayaa ii markhaatiya, Siikaawi ninka la yidhahday, Abubakar Muuse ina Dhegaweyne, ina Dhegaweyne, Cali Sumadlaawe, waryaa, waryaa, Axmed Naaji ii Guyoobe, waryaa, raggii odhan jiray waxay odhan jireen kaasoo kale nin Axmed Naaji la odhan jiray oo guuyoobaa oo aan nolol ku ogaayoo Norway joogay ayaa waxay odhan jiray markuu kaa beenaala oo kale arko, "Kani waa fadaado." Ninkii soo saaray buu ahaa Axmed Naaji. "Kani waa fadaado," buu odhan jiray. Fadaadada miyaa taqaanaan? Kani waa fadaado. Fadaada waxa weeyaan waa kelmad malaa dadka inaga dambeeya ku hadlaya baan u malaynaya. Fadaado, fadaado, kani waa fadaado buu odhan jiray. Yacni waa qof fadaraawe. Fadaado haddaad maqasho waa qof fadaraaca, waa qofka culimada Cali Siciid caaya, waa qofka sulaadiinta caaya, waa qofka hablaha caaya, waa qofka ummadda caaya, waa qofka eeg. Markaa cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo cisigaaga waxay ku jirtaa ya oo adiga ay cisigaaga iyo sharaftaada noqotay Ibraahim Duflow. Baastadiiba waxay kaa gashay inaad Caddo Guda caydo, inaad Rashiid Maxamed Jaabir caydo, inaad sulaadiinta Garxajis caydo, inaad hablaha Garxajis caydo, inaad ina Muuse Cali Faruur caydo. Eeg, intaasay kaa gashay. Inaad Suldaan Maxamed kaga daba tagto xabaash, inaad kaga daba tagto, inaad Caddo, inaad caydood aad caydo Boqor Buur Madoob oo kale. Eeg, yacni markaa su-aashu ninkani ku weydiiyey ee uu ninkani ku yidhi heello waa nin wariye ah. Abti, waan ku salaamaya. Aniga abtigay baat, waanan ku aqaanaa, nin Ciise Muusana waat aadna. Abti, waan ku salaamay. In su-aashu ku weydiiyey baa ah, war inadeerow, inadeerow, heerkan lagugu soo dhaweeyey waa maxay? Waxaa tii alow dalkanaad difaacda waayo Dalkan aad difaacday, halkeed ka difaacday? Meydkii hooyadaa baan toon kugu keennay. Qarankan aad difaacday waayo mujaahidnimadaanaad sheeganaysa. Ma diinaari baad ismooday adigu? Ma haybadda barlabood baad ismooday adigu? Ma ofareen baad ahayd adigu? Ma qutub baad ahayd adigu? Ma dhadoon baad ahayd adigu? Ma Kayse Buqul baad ahayd adigu? Ma baab baad ahayd adigu? Ma Baaldi Cumar Dool baad ahayd adigu? Ma Nuux Lagjar baad ahayd adigu? Ma Siciid Guuleed baad ahayd adigu? Adigu maxaad ahayd dee? Ma ina Kuleecaad ahayd adigu? Ma Qalinaad ahayd adigu? Maxaaxi baad ahayd adigu? Maxaad ahayd adigu? Ya ma Cabdishalax baad ahayd adigu? Ma yaad ahayd dee adigu? Haye, ma Cabdinaanaad ahayd adigu? Yaad ahayd dee? Ma Oday Cali baad ahayd adigu? Ma Amaraad ahayd adigu? Ma Sodon baad ahayd adigu? Ismaaciil yaad ahayd dee adigu? Kumaad ahayd dee? Waxaad leedahay waxbaa joogay hooyada meydkeedii baanu ku keennay. Waardayuusnimada waxaad ku cuntaa baastada madaxtooyadana aad ku gashay, cayda sulaadiintaada iyo cayda hablahaaga iyo cayda meytidaada iyo cayda sulaadiintaada lagugu soo dhoweeyey. Ogow inaad dayuusna tahay, dayuusna inaad tahay ogow. Dadkana ha isaga dhigin nin qaran difaaca iyo nin wax difaaca. Muuse iyo ina Kaahina waan isnaqaanaa aniga. Muuse iyo ina Kaahina waanu isnaqaanaa. Ninka Cabdiraxmaan Tuur caaya way soo dhoweeyaan, ninka Garxajis caayana way soo dhoweeyaan, ninka guddida caaya Garxajis way soo dhoweeyaan, ninka ka hor yimaaday ee guddida Garxajis way soo dhoweeyaan. Waan aqaanaa. Muuse ma aha qabiil. Habara wala, Habar Wala waa dad sharaf iyo karaamiyo xisi mudan. Habar Jeclana waa dad sharaf iyo karaamiyo xisi iga mudan. Arabna waa dad sharaf iyo karaamiyo xisi iga mudan. Somaliland oo dhan baa sharaf iyo karaamiyo xisi iga mudan, qabiil kastoo yaala iyo inan kastoo joogta iyo suldaan kastoo jooga. Laakiin adigu inaad dayuus tahay unbaan anigu sheegayaa, oo baastada lagu dhigo cayda suldaanada lagugu dhigo, oo baastada lagugu dhigo cayda hablihiinna iyo cirdigiinna iyo dhulkiinna. Laakiin anigu sulaadiinta iyaduna sharaf iyo karaamay iga mudan yihin. Lamber 1, mid dhintay iyo mid noolba, mid dhintay iyo mid noolba, sulaadiinta Somaliland oo dhanna sharaf iyo karaamay iga mudan yihin. Hablaha iyaguna cirdi iyo sharaf iyo karaamay iga mudan yihin. Ilaahayow yaan baasta ka dhiganin gogoradda hablahayaga caydooda. Ilaahayow yaan baasta ka dhiganin iyo irsiq halkaa ii mara cayda sulaadiintayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana kuu sheegayaa, ama heello u gab ama mid kale u gab, dunida intaan ku noolay kiriibka soo duubtaa beenaana inaad tahay baan dadka u sheegaya. Waxaad quudataa baan dadka u sheegaya. Inaad dayuus tahay baan dadka u sheegaya. Inaad beenaano tahay baan dadka u sheegaya. Inay waxa lagugu soo dhoweeya ay yihiin xabaalahaad qodato iyo qurunkaad qodato iyo hablihiina caydiisa iyo sulaadiintiina caydiisu baan sheegaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, ama cirka qabo ama dhulka qabo, markan ku soo goynayaan waxa weeye, waxaad ka xanaaqday anigaa og, waxaad ka cadhootana anigaa og. Udubkaa cidhiidhiga u tegey ma cid kalead mooday, Ibraahimow? Sow cududa Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Ilaahu barakee Habar Yoonis, Ciidagalana barakee, ummadda Somalilandna barakee, Habar Walna barakee, Arabna barakee, Isaaqna barakee, Somalilandna barakee. Laakiin aan kuuga celiyo, markaad ka xanaaqdo cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ibraahimow, Ilaahay cirshigan uumayow kaaga cabar mayno. Caddaankaanu wada lolonaa nacalaba ugaar Cumar. Ilaahow daa ugaar Cumarka. Haddee waxaad ka xanaaqda waa maxay? Waa magaca Garxajis. Maxaan ku leeyahay markaa? Ilaahu Garxajis barakee, ummadda Habar Walna barakee, Arabna barakee, Habar Jeclana barakee, Somaliland oo dhan barakee, Samaroon Ilaahu barakee, ummadda taalle ee Gabooye Ilaahu barakee, in Arab Ilaahu barakee, dhammaan wada barakee. Midhkaad se ka xanaaqduun baan kuu sheegaya. Midhkaad ka xanaaqdo, udubka cidhiidhiga u tegay Garxajis, udubka cidhiidhiga u tegay Garxajis. Ninkaas intaasu ka xanaaqa. Waxaan ugu celcelinayaa intuu ka xanaaqaabaan ogahay, intuu ka xanaaqaabaan ogahay bis. Dabeetana si uu dhintaabaan doonaya. Haddii hadal lagu dhimanayo inuu dhintaabaan doonayaaba. Udubkaa cidhiidhiga u tegay, waaw. Udubkaa cidhiidhiga u tegay, waaw. Xasan Tarabi baa ii sheegay, maaday sheegay. Udubkaa cidhiidhiga u tegay ma cid kalaad mooday? Sow cududa Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Weedh, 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 weedh ku cuntee baastada adu soo dawarso oo baastada waxaad ku cuntaa. Guddi maaha guddida Garxajis, guddi maaha Garxajis ma jiro. Adiga iyo wixii ka helaaba, adiga iyo wixii nacebba, Garxajis waa noolaanaya. Adiga iyo wixii naceba, guddida Garxajisna waa jirtaa. Adiga iyo wixii naceba, Caddi Guda waa noolaanaya. Adiga iyo wixii naceba, Rashiid Maxamed Shaambir waa joogaya, Suldaan Daawudi waa joogaya, ina Xirsiqani waa joogaya, ina Suldaan Cali waa joogaya, dhammaan way wada joogayaan. Hata eeg, markaa irsiq baad ka dayeysaa adigu, dayuus baad tahay oo inaad sulaadiintaada caydo.
Iyo caaqiladaada iyo hablihiinni iyo cawradiinni. Wasalaamu calaykum yibilow, wasalaamu calaykum. Malaa salaanta nebiguba kuguma habboona baan u malaynaya. Ummadda se islaamkaan salaamaya. Waxaan kuu sheegayaa, dadkuun beenta ka daa intuu Ilaahay ku qabanayo. Dayuus ilaa dayuus.